Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay bishu tagay 9-kii Nofembar 2025-ka, waxaan jooga xafiiskii guud ee xisbiga Wadajiriya Waxqabad ee Wadani. Waxaa runtii maanta sharaf weynay ah, muddo dheer oo aan ka fikirayey hayaankayga siyaasadeed iyo isbeddelka dalka ka dhacay, halkii aan u guuri lahaa iyo aragtida shakhsiga ahaa iyo xoogga iyo aragtida aan qabo xisbigii aan ku biiri lahaa, inaan maanta go'aansaday inaan ku biiro xisbiga Wadani, xisbulxaakimka dalka, anigoo runtii ku qanacsan siyaasadda guud iyo aragtida xisbigu leeyahay markaan barbar dhigay xisbiyadii kale, anigoo sidoo kale ku qanacsan guddoomiyaha xisbiga iyo jihada cusub uu xisbiga u jiheeyey, iyo sidoo kale aragtida guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isaguna dalka ku maamulayo, oo runtii u muuqata muddadii aan sanadka gaadhayn xisbiga talada dalka uu qabtay, shaqada la qabtay iyo muuqaalka guuda muuqda. Waxaan rajaynayaa khibradayda iyo waayo aragnimadayda maamul, garashada iyo khibradda aan u leeyahay dowladnimada iyo shaqadeeda, iyo muddadii dheer aan ku soo jiray, maxay tahay, shaqada noocan oo kale ah, inaan ku biirin doono xisbiga aragtiyo iyo, maxay tahay, soo jeedino runtii qayb ka noqon doona hayaankaa guuda la wado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo biiray xisbiga Wadani. Waxaan u rajaynayaa bahda xisbiga iyo dowladda iyo dhammaanba ummadda Somaliland guul iyo horumar. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.